Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Khamiis ah, 23-ka bisha Disembar ee sanadka 2021-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii isku horfadhiyey magaalada Boosaaso oo la kala durkiyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Farolena waxa uu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay muujiso dabacsanaan, xalkana looga baahan yahay inuu dhankeeda ka yimaado.
Annagu hadda blueprint wax noo daabacan oo aan leenahay kaaya kaaya kaasaan ku xalinayna maaha. Dowladda waa laga rabaa flexibility haddii mashkilad ay ku timaado. Soomaalida waxay ku mahmaadaan, haddii gacantaada dhudhudhudhu meel gasho, si tartiibaa dib loogala soo baxaa.
Beesha caalamka oo soo dhaweysay shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu wado in la qabto dhammaadka bishan. Hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland oo Madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey inuu dalka fowdo u horseedayo.
Dee fawdu furay iminka madaxweynuhu. Waxa uu yidhi ururada waa la iska furan karaa. Ka suuqa jooga hadduu furan karo urur siyaasadeed maanta, dee wax ka hor joogsanaya aniga iyo muwaadiniinta kaleba inay madaxweyneyaal isu cumaamadaan waxba ka hor joogsan maayaan hadduu isagu xeerka iyo dastuurkaba laalo.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Dusha timaha gudubke dib u dhaafay dhexdii dibna hadalka qadmad ilka dabara caskaga yaale.
Waa in yaroo ka mid ah barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo maalin walba oo Khamiis ah aad dhegaysan jirteen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ee wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Axmed Nagaashe.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweyne Putin ayaa mar kale ku nuuxnuuxsaday inay mahuraan tahay in reer galbeedku wacad u qaadaan inaan NATO isku fidinaynin dhanka bari oo aanay dalka Ukraine ku darayn gaashaanbuurtaas. Putin oo ka hadlayay shirkiisa jaraa'id ee sanadlaha ayaa sheegay in isballaadhinta gaashaanbuurtaasi tahay waxaan la aqbali karin oo ay halis ku tahay nabadgelyada Ruushka mustaqbalka fog. Waxaa kale oo uu difaacay mowqifka Ruushka ee Crimea iyo bariga Ukraine tan iyo 2014-kii, kaasoo ku salaysan, buu yidhi, ilaalinta dadka afruushka ku hadla ee dhulka ku nool. Wuxuu sheegay in meelaha lagu daray Ukraine xilligii Midowgii Sofiyeeti, inkastoo waa siduu hadalka u dhigay, ay yihiin taariikh ahaan dhulka Ruushka ka mida, buu yidhi. Reer galbeedka ayaa ka digayey ciidamada Ruushku soo dhoobay Crimea oo uu hore dalkiisa ugu daray iyo sohdinta Ukraine, hase yeeshee Ruushku uu beeniyey inuu qorshaynayo inuu dalkaasi galo. Putin ayaa markii uu arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Наши действия будут зависеть не от хода переговоров, а от безусловного обеспечения безопасности России. Наши действия
Tallaabooyinkeenna kuma xirnaan doonaan gorgortan oo keliya, laakiin waxay ku xiran yihiin amniga aan shuruudda lahayn ee Ruushka marka la eego hadda iyo aragtida taariikhiga ah. Marka la eego, waxaanu si cad oo cad u sheegnay in dhaqdhaqaaq dheeraad ah oo NATO ay samayso ee dhinaca bari in aan la aqbali karin. Waxaan kala caddaynayaa ah, ma anagaa gantaalada dhignay meel u dhow soodinta Maraykanka? Waa maya, waa Maraykanka oo gantaaladeeda la timid gurigayaga. Albaabkayga ayay soo dhigeen. Xulafada NATO, waxaad iga dalbanaysaan xoogaa damaanad ah. Marka hore waa inaad isiisaan damaanad ama ballanqaad sida ugu dhaqsiyaha badan hadda.
И немедленно. Сейчас.
Shirkadda Maraykanka ee Intel ee samaysa agabka kombuyuutaradu ku shaqeeyaan ayaa si cad uga raaligelisay Shiinaha hadal ay hore u sheegtay in shirkadaha kale iyada wax ka iibiya oo ahaa in aanay iibsan badeecadaha lagu sameeyo gobolka Xinjiang ee dalka Shiinaha, oo Maraykanku sheegay inuu ka socdo xasuuq lagu hayo Muslimiinta Wiigarka. Qoraal ay Intel ku baahisay baraha bulshada ayay ku sheegtay inay ka xun tahay wixii dhibaato ee go'aankeedaasi gaadhsiiyey macaamiisheeda, shirkadaha ay shaqo wadaagga yihiin iyo shacabka Shiinahaba. Waxay shirkaddu sheegtay inay isku dayeysay uun inay u hoggaansato sharci cusub oo Maraykanku soo saaray oo mamnuucaya in dalka loo soo waarido badeecadaha lagu sameeyo Xinjiang. Waa shirkaddii ugu dambeysay ee dhaliil iyo cadho badan kala kulanta shacabka Shiinaha, waxaana u shaqeeya 10,000 oo shaqaale ah oo ka howlgala dalka gudihiisa. Qiyaastiina rubuc dakhli guud ahaan wadarta guud rubuc dakhliga ay hesho shirkaddu ayaa waxay ka heshaa macaashka ay ka hesho suuqa Shiinaha. Beijing ayaase marar badan beenisay in ay wax dhibaato ah ka wado gobolkaasi Xinjiang.
Xukuumadda Australia ayaa aqbashay inay siiso 1,400,000 oo dollar oo boqolaal qof oo ka mid ah qowmiyadda Aboriginalka, kuwaasoo sheegay in habka daryeelka bulshada ee ay dowladdu yahay mid ku dhisan isirta koor. Dacwad ay maxkamadda geeyeen ayaa doodeedu ahayd in barnaamijka horumarinta bulshada ee dalkaasi si aan cadaalad ahayn loogu koobay dadka ka isiran dadkii asalka ah ee loogu tegay Australia. Barnaamijkaasi ay dureen ayaa dhigaya in ay tahay in dadka la siin karo taakula maaliyadeed ay tahay inay marka hore toddobaadkiiba shaqeeyaan ilaa 25 saacadood si ay u helaan kaalmadaas. Waxay sheegeen in shuruudahan adagi ay dadka baahan ay ka qadinayaan kaalmadaasi oo ay sii kordhiyeen saboolnimada. Dadkaasi ayaa ku nool meelaha isgaadhsiinta telefoonada, internetka iyo gaadiidkuba ku yar yihiin. Waxaanay haatan xukuumaddu aqbashay eedda dacwaddaas oo waxay qiratay inay qaldanayd. Ra'iisul wasaaraha Bulgaria ayaa ku dhawaaqay kaalmo maaliyadeed oo la siinayo dadka howlgabka ah haddii ay iska tallaalaan fayraska corona. $43 ayaa la siin doonaa dadka howlgabka ah ee tallaalka qaatay. Arrintan ayaa ka qayb ah dadaalka ra'iisul wasaaruhu ku doonayo in kor loo qaado xaddiga qaadashada tallaalka oo haatan dalkaasi yahay ka ugu yar tirada dadka istallaalay marka la eego waddamada Midowga Yurub. Dhanka kale, waddamada Midowga Yurub qaarkood ayaa soo rogay xayiraado hor leh oo adag oo lagaga hortegayo cudurka, waxaanay ka dhaqangalayaan waddamada Sweden iyo Slovenia. Waddamadaas ayaa ka cabsi qaba in faafidda badan ee Omicron ay culays dheeraada saari doonto adeegyada caafimaadka ee dalalkooda, inkastoo daraasado hordhacay ay muujinayaan in dadka uu ku dhaco noocan cusub ee fayrasku ay u badan tahay inaanay u baahanin in isbitaal la dhigo. Diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan Midowda Yurub iyo Ruushka ayaa sheegay in wadahadalladii lagu samata bixinayay heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii lala garay Iiraan lagu wado inay dib u bilaabmaan Isniinta. Madaxa wafdiga Midowda Yurub ayaa uga qaybgelaya wadahadalladaasi ayaa sheegay inay mahuraan tahay in la amba qaado wadahadalladaas oo laga hadlo arrimaha taagan, halkaana laga sii socdo. Dhigiisa Ruushka ayaa isna sheegay in go'aanka ah in iyadoo toddobaadkan la galay fasax lasii wado wadahadalladu ay caddaynayso inay dhinacyada ay khusayso oo dhani ay ka go'an tahay in aan wakhti dheeraada la luminin. Midowda Yurub ayaa muddaba isku dayayey inaan heshiiskaasi burburin, kaasoo Iiraan cunaqabataynta ka dabcinayay haddii ay iyaduna hakiso barnaamijkeeda nukliyeerka. Ugu dambaynna, jaamacadda Hong Kong ayaa difaacday go'aankeeda ah in ay shaqaale habeenbarhkii u dirto barxadda jaamacadda siday halkaasi uga qaadaan taallo lagu xuso dadkii lagu dilay fagaaraha Tiananmen sanadkii 1989-kii. Golaha maamulka jaamacadda ayaa sheegay inuu raacayay talo sharci oo la siiyey, go'aankaasna uu qaatay isagoo qaba inay danta jaamacaddu sidaasi ku jirto. Hase yeeshee, ardayda qaarkood ayaa ku tilmaamay fulaynimo in jaamacaddu qaado mid ka mid a taalooyinka farakutiriska ah ee ku hadhay Hong Kong ee lagu xuso dadkii lagu laayay mudaharaadyadii dimuqraadiyadoonka ah ee ka dhacay dhulweynaha Shiinaha. Taaladaas ayaa lagu riday container oo lagu jiiday baabuur, meesha la geeyeyna aan la garanayn. Sanadkii hore ayaa xeerka nabadgelyada qaranka uu dalka Shiinuhu ku soo rogay jasiiraddaas, kaasoo inta badan xuquuqda siyaasiga ah dadka ka qaadayay. Taalada la qaaday oo la yidhaahdo Astaanta Ceebta ayaa ninkii sameeyey oo dhashay dalka Denmark BBC da u sheegay in go'aanka jaamacaddu yahay mid dimuqraadiyadda liddi ku ah, hase yeeshee qiimo dheeraada uunu sii kordhinaya buu yidhi taaladaas.
This is the way dictatorship are doing that kind of thing. They making some excuse.
Tani waa sida ay kala taliyayaasha u sameeyaan arrimahaas oo kale, marka ay marmarsiiyo inta ay sameeyaan misna ku soo laabtaan inay isla sidii u sameeyaan. Sidaa darteed, marka la eego sharciga amniga, maba rabaan in Hong Kong ay ku haystaan. Ma doonayaan in la sameeyo taallo ka hadlaysa wixii ka dhacay gudaha Shiinaha 89-kii, mana doonayaan in laga hadlo wixii ka dhacay Hong Kong 2001-dii iyo 2000. Waxa ay jiireen dhaqdhaqaaqii dimuqraadiyadoonka. Sidaa daraaddeed, taaladii midda ahayd iminka waa labo dhinac: waa wixii dhacay 25 sannadood ka hor, waxaana kaloo ay taasi tahay taallada wixii ku dhacay dhaqdhaqaaqii Hong Kong.
And this is also a monument of what happened with the Hong Kong movement.
Codkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka caalamka ee BBC da, waynala socodsiinayay Axmed Nagaashe. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay, waxaa la kala durkiyey ciidamada dowladda ee Puntland iyo kuwa PSF ta oo maalmihii u dambeeyey isku horfadhiyey magaalada Boosaaso, waxaana haatan degan xaaladda magaaladaasi. Tirada dadka ka barakacaya magaalada ayaase kordhay. Haddaba hadda waa sidee xaaladda guud ee magaaladaasi ay ciidamadu isku horfadhiyeen? Wararkii ugu dambeeyey waxaan goordhow khadka telefoonka ee magaaladaasi ku weydiiyey Maxamed Xasan Dhalo.
Waa mahadsan tahay Kawsareey. Magaalada Boosaaso waxay ahayd maalintii saddexaad oo uu dagaal ka dhacay shalay, doraad iyo maanta saaka subaxba dagaal ayaa ka dhacay, laakiin hadda xaaladdu waa ay degan tahay. Ganacsigii magaalada iyo noloshiiba moodaa inay caadi kusoo noqonayso, inkastoo ay jiraan dad badan oo magaalada ka barakacay oo uu saameeyey dagaalkaasi, oo xaafadaha qaarkood sida xaafadda Ridwaan oo kaleeto laga guuray, laakiin nolosha hadda sidii caadiga ahayd baa moodaa inay kusoo laabanayso.
Dhanka kale, waxaa jira warar la isla dhex marayo oo sheegaya in ciidamadii labada dhinac ee ishorfadhiyey la kala qaaday. Warkaas maxaa ka jira?
Kawsare, waa mahadsan tahay. Waxaa jiray markii horeba waan waan socotay oo isimada dhaqanka iyo ganacsatada magaalada Boosaaso ay wadeen oo lagu dadaalayay in rasaas laga baaqsado, iyadoo shalay xabad joojin lagu dhawaaqay, laakiin ay xalay burtay. Waanwaantii waa ay sii socotay. Maanta waxaa lagu guulaystay oo haddaba aan kaala hadlayaa meelihii ciidamadu isku horfadhiyi jireen oo hadda laga kala qaaday oo isimadii ay joogaan iyo tiim culimada ka mid ah, oo aysan jirin hadda ciidan isku horfadhiya. Xagga ciidanka BSF tana xagga xeradooda ay u dhowaadeen, ciidamadii kale ee dowladduna lagu celiyey xeryahoodii, oo hadda uu shacabkii marayo dhulkii awal dhufaysyada ciidamada u ahaa oo galabta ay furan yihiin. Baalayaashii korontada ee dhacay oo dhulka oolaa ayaa la taagayaa, oo haddeer shirkadihii korontada iyo kuwii biyogelinta tuubooyinkii dilaacay ayaa la kabayaa. Goobtii oo haddeer ay joogaan dadkii rayidka ahaa iyo isimadii dhexdhexaadinta waday ayaan hadda ku sugannahay, oo ay muuqato ififaalaha nabadgelyo oo dadkii isdhex marayo.
Maxamedow, marka mar haddii la kala qaaday ciidankii ishorfadhiyey, maxaa dhaqdhaqaaqee ah oo ka jira magaalada?
Kowtharey, ciidamada tan ee la kala qaaday waxaa laga qaaday aaggay isku horfadhiyeen oo magaalada dhexdeeda ahaa. Ciidan dowladeed oo meel shishe loo raray ama la qaaday oo aynu ognahay ma jirto. Yacni meelihii furimo ahaayoo ciidamadu ay dhufayska xagga iyo xagga kaga soo jireen baa la kala baneeyey oo hadda dadku marmaraya. Waan waan kalaa socoto oo arrinta tan xal waara loogu raadinayo. Waxaa jira isimo Puntland ah oo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan uu ka mid yahay oo gaaray magaalada Garowe oo maanta lagu soo dhoweeyey, oo guddiga bulshada rayidka ah ee Puntland PUNSA iyo PDRC ay soo dhoweynayeen, oo arrimaha kan la rabo inay ka odayeeyaan si xal waara loogu gaaro xaaladan, looga gaaro xaaladda Boosa ka taagan.
Aad buu u mahadsan yahay wariye Maxamed Xasan Dhalo oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Boosaaso. Dhanka kalena, qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Puntland, taliyihii hore ee booliska Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay xalinta dagaalka magaalada Boosaaso, iyagoo soo saaray baaq nabadeed. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa BBC da u sheegay in dowladda looga baahan yahay inay muujiso dabacsanaan, xalkana looga baahan yahay inuu dhankeeda ka yimaado. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa khadka telefoonka ugu warramay wariyahayaga Faadum Taxadar Yuusuf.
Faadimo, war-saxaafadeedda aan soo saaray ama baaqa hadbakiida kusu u yaqaan wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada Boosaaso ka taagnayd ee maalmahan u dambeeyey oo dagaal oo ka dhex dhacay ciidamada dowladda Puntland iyo ciidan kaloo dowladda Puntland ahaay oo madaxdii intaa laga bedelay ay gadoodeen oo ay diideen muxuu ahaaday bedelkii madaxdooda oo ku dhex maray magaaladu. Sida ay tahay magaalo caadi iyo meel qara iyo meel tuula iyo meel banaana midna ayan ahayn, tahay magaalo buuxda oo hal meeloo bannaan aan lahayn, oo ay tahay magaaladii nolosha Puntland oo dhan ku xiray, hantidii dalku tiilay, dadweynaha ugu tiro badan magaalo ahaan oo Puntland ay degan yihiin ama Soomaaliya magaalada saddexaad inay tahay, barakac iyo qaxna ka dhacay. Arrintaas mas-uuliyadda naga saaran baanu nagu kaliftay inaan ka hadalno.
Mudane madaxweyne, arrintan mudday soo jiitamaysay, marka maxaad u malaynaysaa inuu war-saxaafadeedkeenan inuu ka bedeli karo?
Waxaan rumaysanahay inuu wax bedelayo. Horta soo jiitanku ay jidha 24-kii bishii hore in taliyaha ciidanka BSF ta oo magaalada Boose ku sugan oo ciidankii la dirirayay buuraha nimanka saaran labadeeda dhinac, iyaga keligood ma, iyaga ciidanka daraawiishta iyo ciidanka badda hata qayb bay ka yihiin, way jirtay. Laakiin haddee waxna waxa weeye wixii dowladda meesha ka dhisan shaqadeeda rasmiga ah oo iyadu ciidamada ay maasho, ciidankaas ciidanka dowladdu ka mid yahay, maaha ciidan aan ciidana lahayn. Ciidamada Soomaaliya dowladaha ay taageeraan, ama ha ahaado dowladda dhexe ama ha ahaado dowlad maamul, cid kastaba mushaharka ha siiso, ha taageerto, waa ciidan dowladeed. Wixii haystaana dowladdaa leh, saraakiishoodana dowladdaa magacooda darajada siisa. Hadday bedelaysana iyadaa bedesha. Muddana ay jiitamaysay, waaqiya ay soo saareen odayaasha qaarkood ay arrinta uga sii dareen, dowladdiina ay miyana ay markaas ku adkaysatay sideedii hore. Haddee meeshii hadday wax joogsan waayeen markaas ay dhacday.
2 maalmood oo maalinta hore dagaal dhacay, maanta inaan maalmaadii aan hadallo, dowladdiina aan la xiriiro, khasab bay noqoto. Wax lagu aadan weeye, maxaa yeelay mas-uuliyiin baanu ahayn, dhulkaan wax ka soo dhisay, ka soo shaqeeyay. Anu haddeeraanba ka mid ahay mas-uuliyiinta xilka fadhiya oo senator baan ahay. Waxaan isleeyahay waxbay ka bedelaysaa, waxay uga bedelaysaa xabad joojintiina waaba lagu dhawaaqay, dowladdii baa tiri wixii dambe oo dhammaystiran ah dee annaga iyo civil society-ga iyo dadka dalka degan iyo kulligood oo dhan qayb bay ka noqon doonaan.
Waa tahay madaxweyne, adiga madaxweyne ayaa Puntland ka soo noqotay, mar khilaaf noocaasoo kale wuu kusoo maray oo BSta iyo idinka idiin dhexaysay dowladdii xilligaa markaad talinaysay. Sidee arrintaasi ku xaliseen?
Waxyaala waa jireen markaas, haddee hadda duruufta markaa taalla iyo ninka madaxda marka ah iyo cidda markaa laftigeeda wax dhex yaalin, horta intaba waa ku xiran. Way jirtay ciidankaa laftigiisa nin madax ka ahaayo, wiilashan hadda madaxda ka ah meesha midko labadoodba dhalay, ee nina hadda ka tegay, nina hadda uu joogo. Annagu si kale aan u xalinay markaas. Door waxaa lahaa ciidanka, dadkii tababarayaasha ahaa iyo dowladda Maraykanka mushaarka siinaysa baa iyana lahaa. Dabadeed haddii aanu iskhilaafnay, iyagaa yimi meeshii, raggii maaragtay qaybta kale ka ahaa, dhinaca ka ahaa. Waxaan partner baanu ku ahayn, ciidan iyagu ay leeyihiin ma ahayn, partner baan ku ahay. Ciidanka annagaa lahaa, tababarka annagaa lahayn, annagaana ku taageeray. Marka annagii baa marka isugu tagnay, annagaa markii dambe xalinay sidii annaga naga dhexaysay. Way dhici kadhaa si sidaasaan ka bedelan in loo xallin karay, laakiin waa lugtaa la wada geshay oo dadaan maaragtay kala dhex gashay oo isimaa galay oo Soomaalida iskaga qasan, weliba reer Puntland iskaga qasan, ama doorka ay leeyihiin isimadu iyo doorka ay leeyihiin dowladdu baa isku qasan. Isimadu waxay leeyihiin door cadaaladda raacsan oo ah sulux inay wax ku keenaan. Waxba kuma leh xagga siyaasadda xalinteeda, waxna kuma leh xagga administrationka, midna kuma leh. Arrintaas waa inay cad tahay, weli runta laisma sheegin. Dastuurka qeexaya, articleka 108 baa qeexaya roolka ay leeyihiin.
Madaxweyne, ma waxaad qabtaa inay isimadu hadda wax sii fogeeyeen?
Anagu haddeer dadkeena waxay u qabaan haddii isim wax laga sheego in maaragtay nebiyadda wax laga sheegay. Isimadii qoraalkii hore soo saar iyaga wax sii fogeeyey, may qaadan dowrkay lahaayeen, may qaadan.
Waa tahay. Dowladda
Oo weliba reer bariga u badnaa ama wada ahaa.
Waa tahay. Dowladdu waxa ay ku adkaysanaysaa inay dhaqan gasho digreetadii ee xilka looga qaaday agaasimaha ciidamada PSF ta, iyagana dhankooda waxay ku adkaysanayaan in aanay xilkaasi ka degin. Marka xagee baad idinku xalka, madaxweyne, ka aragtaan?
Annagu hadda blueprint wax noo daabacan oo aan leenahay kaaya kaaya kaasaan ku xalinayna maaha. Dowladda waa laga rabaa flexibility. Haddii mashkilad ay ku timaado, Soomaalida waxay ku mahmaadaan haddii gacantaada dhudhudhudhuba meel gasho, si tartiibaa dib loogala soo baxaa. Waa laga rabaa inay leexleexiso oo dowr cayaadho, dadkii maaragtay shaqadaas ku farsamada lahaana loo diro, ama ciidan ha ahaadeen, ama ha ahaadeen siyaasiyiin, ama ha ahaadeen xeerdejinta oo iyagu doorkuloo deegaanaday ka yimaadeen. Anuu marka hadda wax ka sheegi maysaas iyo saas, laakiin xaq iyadaa u leh in ciidanka ay iyadu kala bedesho oo mid walba ninka u habboon geyso oo meel walba wixii haddii wax ka xumaadaan ay xaliso. Farsamadii ku xalin iyadaa laga rabaa inay hesho, iyadaa hawshaa iska lahay. Haddii cid kale lagu canaano, iyadaa lagu canaanto, laakiin cid kale intay timaado saasaan garanay xaqa laga dhigo intay tiraahdo, ma shaqayn karno, taas laguma heshiin karo.
Senator Cabdiraxmaan Faroole ayuu kaasi ahaa oo Faadum Taxadar u waramayey. Qodobkaas iyo dhegeystayaasheena Facebooka waxay ka yidhaahdeen haddii aan eegno, Faarax Maxamed oo Caynabo jooga waxa uu leeyahay: ciidamada PSF iyo kuwa maamulka Puntland ee ku dagaalamayay magaalada Boosaaso, waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaalka laga joojiyo magaaladaasi, hana loo turo shacabka masaakiinta ah ee la kulmaya dilka iyo barakaca. Maxamed Caawil Axmed oo ku sugan Carmo, gobolka Bari, waxa uu leeyahay: ciidamada la kala durkiyey ma aha kuwo la isku halayn karo. Saakan ah waan ka qaxnay magaalada. Runtii waa nasiib daro in magaaladii nabadda ay haawanayso, shacabkeeduna ay duurka galeen. Waa musiibo adduun oo ku habsatay, buu leeyahay Puntland. Waxaan ugu baaqayaa dhinacyada inay nabadda qaataan oo ay maqlaan isimada.
Laanta af Soomaaliga ee BBC waxa ay bilaabi doontaa inay idiin soo gudbiso wixii ka bilowda Sabtida bisha Disembar 25-ka ay tahay barnaamijyo xiriir ah oo aanu ku eegayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dhulka Soomaalida iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaa kale oo aanu idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkaas saamaynta ay ku yeesheen siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga mandiqadda. Waxaad barnaamijyadaas wixii ka bilowda Sabtida kala socon doontaan idaacadda BBC, Facebooka BBC Somali iyo barta internetka ee bbcsomali.com.
Waa tahay. Markana hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey inuu dalka fowdo u horseedayo.
Kadib markii uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa oo in muddo ah uu ka maqnaa, ayuu Cabdiraxmaan Ciro maanta meel fagaaro ah ka sheegay in madaxweyne aysan u aqoonsan doonin Muuse Biixi haddii uu waqti dheeraad ah ku darsado muddo xileedkiisa. Wariye Xasan Galaydh ayuu uga waramay wixii uu ku saabsanaa ama waxyaabuhu kaga hadlay khudbadiisa.
Khudbadaydu aad bay u gaabnayd marka la eego. Waxaa nuxurkeedu ahaa dalka aan anoo nabad kaga tegey iyo madaxweynihii waddankii qalalaasa siyaasadeed geliyey, abuurayna muran dastuuri ah ama constitutional crisis. Nuxurkeeduna wuxuu ahaa uun wixii ka dhasha dee qalalaasahaas madaxweynaha ee dhibaatada mas'uuliyaddiisa isaga qaadaya. Waxaan kaloo ku xusay khudbadayda in axsaabta mucaaridka ahi ee xisbiga ka tirsanay Wadani iyo xisbiga kaleba ay diyaar u yihiin markay dhammaato muddada qaanuunku siiyey jiritaankooda inay u tartamaan oo ka qayb galaan tartanka ururada siyaasadda, oo ay been tahay inay ka soo horjeedaan in ururada la furo iyo inay cuqdad ka qabaan, intuba waa beentaasina. Waxaan kaloo wakiilada u soo jeediyey, maadaama dee golayaasha qaranka ama waxaa qaranka uu tilmaamayo dastuurku inay kala madax bannaan yihiin, inay ku dhammaystaan arrimahooda fadhiyaal xidhan, waayo muddo 12 sannadood baan golaha joogay. Waa dee ka warqabteen saxaafadda wixii golaha ka dhici jiray. Marna may dhicin in mudanayaashu ay meel kale aadaan ama maxkamad la tagaan. Waxaa kaloo ku jiray un khudbadayda in aanan mudane Muuse Biixi u aqoonsan doonin madaxweyne marka uu dhammaysto muddadiisa dastuuriga ah hadduu qaban waayo doorashada madaxtooyada.
Mudan Cabdiraxmaan, hadalkaaga waxaa ku jirta madaxweynenimo uma aqoonsanayno markuu muddaxileedkiisa dhammaysto. Haddii aan doorasha dhicin, ma iyadoo aan lagu dooran baad iscaleema saari doontaa?
Dee fawduu furay imarka madaxweynuhu. Waxa uu yidhi ururada waa la iska furan karaa, ka suuqa jooga hadduu furan karo urur siyaasadeed maanta, dee wax ka hor joogsanaya aniga iyo muwaadiniinta kaleba inay madaxweyneyaal isu cumaamadaan waxba ka hor joogsan maayaan hadduu isagu xeerka iyo dastuurkaba laalo.
Waxaad sheegtay inaydaan diidanayn in ururada la furo, haddaa maxaad diidantihiin?
Waxaanu diidanahay in la soo kala hormariyo doorashadu siday ahayd. Doorashada madaxtooyadu waa November 2013, November 2022. Doorashada ururaduna way ka dambaysaa. Markaa madaxweynuhu wuxuu doonayaa in ururadana soo horraysiiyo, tiisana dambaysiiyo, kororsado. Dee taasina suurtageli mayso.
Xildhibaanada golaha wakiilada oo aqlabiyadooda aad haysateen ayaa iminka aqlabiyadooda doonaysa, idinka soo horjeeda ay doonaysaa in ururada la furo. Aragtida xildhibaanada maxaad u ixtiraami weyde?
Xasanow, dee anigu gudoomiye golaha wakiil baan ahaan jiray. Shuruucdu waxa weeye marka madaxweynuhu soo celiyo golaha wakiilada ayuunbaa ku raaci kara ama ku diidi kara, laakiin waddo kaloo qardajeexa in la marsiiyaa dee taasi waa xaaraan.
Hadda xildhibaanada aaminsan in ururada la furaa waxay codsi u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland, iyagoo dalbanaya in ay tafsiir sharci ka bixiso xeerkan lagu muransan yahay. Go'aanka ka soo baxa maxkamadda sare ma ku qancaysaa?
Go'aanka maxkamadda anu waxaan qabaa waddadaa la mariyey hadda inaanay waddadii saxa ahayn.
Haddii laakiin ay gaadho maxkamadda sare, waa maxkamad dastuuriya, waa maxkamaddii sare ee dalka, hadday gaadho in ay ururadu furan yihiin oo xeerku dhaqangel yahay, ma ku qancaysaa?
Oo dee shaqada dastuurka u kala soocay, shaqo golo leeyahay golo kale lama wareegi karo. Saddexda golo way kala madax bannaan yihiin. Imika xeerka madaxweynaha waxaa lagu soo celiyey golaha wakiilada, golaha wakiiladu la yaalaa, ciddii kale gacanta la soo gashaaba waa sharci darro.
Haddii ay xukuumaddu sidaa ku sii adkaysato oo ururada la furo, idinku xisbi ahaan ma ka qayb gelaysaan idinkoo tartanka?
Dee wax kala ka soo horreeya ba waxaas aan sugin, waxa ka soo horreeya waxyaabo badan baa ka dhalan doona.
Oo maxay ah?
Way iman doonaan.
Waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo u waramayey Xasan Galaydh. Dhanka kale, sida uu BBC da u xaqiijiyey afhayeenka Kulmiye Cabdinaasir Buuni, Madaxweyne Muuse Biixi oo maanta ka hadlayay magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay in xeerka ururada ee lambar 14 uu yahay mid dhaqangal ah, ayadoo la furayo ururada 6 bilood ka hor marka doorashada la qabanayo. Wuxuuna intaa ku daray in xeerkan lambar 14 uu sameeyey Cabdiraxmaan xilligii uu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan war kooban. Beesha caalamka ayaa waxay soo dhaweynayaan qorshaha lagu qabanayo shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasoo diiradda lagu saarayo dardargelinta hanaanka doorashada dalka, iyagoo hoosta ka xariiqay inay weli ku baaqayaan daahfurnaan buuxda. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen inay si buuxda u taageerayaan hanaan kasta oo ku dhisan Heshiiskii 17-dii Disembar ee 17-dii ee Sebtembar 2020-kii iyo 27-kii May ee sanadkan 2021-ka. Waxay intaasi ku dareen in madaxda Soomaaliya ay ugu baaqayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gabagabeeyaan hanaanka doorashada, islamarkaana ay saxaan khaladaadka jira si loo xaqiijiyo in natiijadu ay kasbato taageerada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Waa hagaag. Markana dowladda Zimbabwe ayaa bilowday inay gunno lacagta doolarka Maraykanka ah ku siiso shaqaalaha dowladda si ay ugu badbaadaan saameynta sicir bararka iyo qiimaha lacagta dalkaasi ee hoos usii dhacaysa. Sicir barar daran ayaa waxa uu ka dhacay dalkaas kadib markii isticmaalka doolarka Zimbabwe la joojiyey sanadkii 2009-kii, iyadoo la doorbiday lacagaha caalamiga ah sida doolarka Maraykanka. Balse markii isticmaalka lacagtaasi dalkaasi dib loogu bilaabay sanadkii 2019-kii, waxaa la arkayay inay hoos ugu sii dhacaysay, taasoo sababtay inuu sare ugu kaco qiimaha badeecadaha. Waxaan ku suganahay bannaanka hore ee xarunta sarifka lacagaha qalaad oo ku taala bartamaha magaalada Haraare. Dad badan ayaa saf ku jira, iyadoo cimiladuna aad u kulushahay. Qaarkood waxay fadhiyaan dhulka iyagoo madaxa laalaadinaya, sababtoo ah halkan ayuu waagu ugu baryay. Xeerka cusub ee dowladda ayaa dadweynaha dalkaasi Zimbabwe u ogolaanaya inay lacagtooda gudaha ku sarriftaan ilaa $200 oo lacagta Maraykanka ah.
Wax walba haatan waxaa loo bedelay doolar. Kirada gurigayga, badeecadaha aan dukaanada ka soo iibsado.
Mari iyi yakanaka, ine rate yayo yekuti.
Muddo yar kadib waxaa la arkay maamulaha bangiga oo sii baxaya, lacagta kaashka ah ayaana dhammaatay. Iyadoo lacagaha doolarka ee Maraykanka iyo Zimbabwe yihiin lacago si rasmi ah loo isticmaali karo, ayaa haddana lacagta Zimbabwe qiimo beeshay 25% 3dii bilood ee lasoo dhaafay, taas oo lacagta doolarka ee Maraykanka mar kale ka dhigaysa kuwa qiimahoodu sarreeyo. Saameynta arrintan ayaa inta badan si cad ugu muuqda xagga qiimaha badeecooyinka. Dukaamo badan ayaa doolarka Maraykanka keliya ogol. Markii uu sicir bararku dhaafay in ka badan 800% sanadkii hore, ayaa baanka dhexe ee dalka soo bandhigay lacago qalaad oo lagu xaraashayo badeecadaha ganacsatada waxdhoofiya. Shirkadaha waaweyn sida subermarketyada ayaa sheegay in ganacsigooda uu iminka kor ugu kacayo. Thabani Mpofu oo ah hafayeenka shirkadda Michaels ayaa sidan.
More suppliers are able to obtain forex, and that has impacted our business.
Qolyaha badeecadahana siiya waxaa u suura gashay inay nidaamka xaraashka soo galaan, taasna ganacsiga ayay saameyn ku yeelatay. Marka la eego dhinaca sicir, qiimuhu waa uu yara deganaa marka la barbar dhigo beryihii ka horreeyay nidaamka xaraashka. Qiimaha halkii xabo badeecadeenna waxa uu kor u kacay 30% marka laga soo bilaabo sanadkii hore. Taana micnaheedu waa in wax wanaagsan halkaa ay ka soo baxayaan.
That means there's something good that's coming out of that.
Inkastoo lacagaha kaashka ah ay ku yar yihiin bangiyada, ayaa haddana waxaa lacagta si weyn loogu heli karaa suuqyada madow iyo wadooyinka, inkastoo markaasi laba jibaar tahay qiimaha sarifka lacagaha qalaad. Sekai Kuvarika waa maamulaha guud ee ururka ganacsiga ee warshadaha dalka Zimbabwe.
Investors are bullish. There is a condition.
Markaad eegtid saadaasha kobaca dhaqaalaha, maalgashadayaasha qaar ayaa shuruudo adag soo roga, laakiin marka ay suuq madow tahay, shuruudaha noocaasi ah cidna kuma xidhaan. Haddii aad eegto waxyaha wax soo saarka iyo natiijooyinka wanaagsan ee shirkadaha liiska ku jira, lacagtani waxay halis ku tahay kobaca dhaqaalaha.
The currency issue presents a risk to the growth already experienced.
Dadka ayaa qaba in loo baahan yahay in la difaaco lacagaha qalaad si dhaqaalaha dalku uu kobco. Josephat Guazira waa macalin haysta laba shahaado oo digrii ah, wuxuuna soo shaqaynayay muddo 17 sano ah. Bil kastana waxaa qiimo beela mushaarkiisa.
About 3 months ago, I think the money was worth about a bit more than $200.
Qiyaastii 3 bilood ka hor, lacagtaas xaddigeedu waxa uu ahaa $200, waxaana loo sii deynayay in yar in yar oo ah 20 ilaa $30. Markaa waxaan haatan u baahanahay inaan ka fikiro sidii aan lacagtaa maqan u bixin lahaa. Marka la gaadho January waxay noqon doontaa $120, waxaanan u baahanahay $400 bil kastaba.
I meet expense of about maybe $400 every month.
Ganacsatada dalka Zimbabwe ayaa ka digaya in lacagaha gudaha iyo nidaamka xaraashkaba burburi karaan haddii uu sidan sii ahaado qiimaha sarifka lacagaha qalaad, lacagta gudaha ee dalkana sii qiimo beesho. Waxay ka cabsi qabaan in dadweynaha mar uun kasoo horjeestaan in ay aqbalaan doolarka Zimbabwe sidii ay sameeyeen sanadkii 2019-kii. Waa tahay, barnaamijkii muusiga iyo salaamaha ayaad goordhow maqli doontaan, balse markan cayaarihii haddii aan eegno, kooxda Arsenal ayaa waxa ay wajihi doontaa kooxda Liverpool semifinalka koobka EFL-ka ama Carabao Cup, ee halka Tottenhamna ay la ciyaari doonto Chelsea. Kulanka ay Chelsea ay la kulmi doonto the Spurs ayaa waxa uu la mid yahay kulan dhex maray sanadkii 2015-kii, markaas oo ay the Blues guushu ay ku raacday 2 gool iyo 0. Labada kulan ee kala duwan ee wareega semifinalka ah ee Carabao Cup waxaa la qorsheeyey in lugta hore ee la qabto 3da bisha January ee sanadka soo socda ee 2022-ka, halka lugta ee labaad ee kulankaasi semifinalka ah la qaban doono 10ka bisha isla January, iyadoo finalkana uu dhici doono 27ka bisha February ee sanadka soo socda, waxa uuna ka dhici doonaa garoonka Wembley. Liverpool ayaa kulankii ugu dambeeyey ee ugu soo baxday semifinalka Carabao Cup waxay uga soo badisay 5-4 oo rigoorayaal ah ee Leicester City. Liverpoolna kuma aysan guuleysan koob Carabao tan iyo sanadkii 2012-kii. Dhanka kale, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa waxa uu sheegay in tababarayaasha kooxda Premier League ay kulmi doonaan maanta si looga hadlo arrimaha ku gadaaman kiisaska fayraska corona. Ciyaarihiina halkaa inoo joogayna dhegeystayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad ee barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha ee barnaamijkii Dunida iyo Maanta.
Iyo faalinta xadda.
Waa ila sugaysa miya?
Waxaan rabay, dhowr goor baad sheegtay, waxaan isiri galab kasta magacaaga maxaa marti uga noqon.
Waa yaabanaya waqti xalay gabadh maxay saa kugu soo fiirinaysaa yaa. Galab wanaagsan, Faadumo.
Galab wanaagsan, Kowsar, mar kale.
Soo dhow.
Waa dhowahay, adna kusoo dhawow barnaamijka muusiga iyo salaamaha.
Hay, waan dhowahay. Maxaad noo haysaa galabta?
Galabta waxyaalo kala duwan ayaan dhegeystayaasha u haynaa, Kowsar.
Sida sagaalka roobkan kuu sahaamiyayo, sida safar qof tegayban adunku sugaaway.
Haye haye, Cumar Dhuule, Allah naxariistee.
Sida Sagaalka roobkan ku saamiyayo, sida safar qof tagayban adunku sugaa.
Wow. Haddaan ogaan lahaa horaan kabanka usoo qaadan lahaa, ilaa wadagta inaan moogtahay markaad wax isku jecburinaysa inaan aniguna kabanka jecbursan kare.
Waay Faadum, maxaa kaloo noo haysaa galabta?
Kowsar, waxyaalo kala duwan ayaa dhegeystayaasha galabta ugu soo talagalnay. Horta kaban weli ma ku heestay adigu?
Maya.
Weligaa kuma heesi?
Agtiisana ma
Gooro dhaweyd waxaad dhahaysay waan heesaayo, heesaha nooc kastoo laytumo waan heesaa. Marka taas waxba kama jiraan.
Taa waxba kama jiraan, meelaa lagu sheegay kaban meel lagu tumaayo runtaa fiicane.
Heeskan Intaanan waa tahay, heeskan intaanan ka bixinba adaa noo soo xulay galabta oo miiska noo soo saaree.
Warka ma hayo.
Bal sababta noogu soo xushay la wadaagday kii hadda baxaysa.
Heestee? Heese heesno.
Maya, aniga maahe, heeskaad hadda ku heesaysay ee Cumar Dhuul.
Ee waa heeste. Waa hilmaamay, soo xasuusti.
Mar kale baan ku celiya, waa xujo. Barnaamijku fari kama qodno, Kowsarey, waxyaalo kala duwan oo kale ayaan dhegeystayaasha u haynaa.
Hanadow, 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 habeenada marka uun ku hoyde aadmigu hurdaaba hiifaa naftaydo keligay humaya.
Habeenkii dhan masaxdayaa hana dartiis ay leedahay gabadhaas fanaanada ah.
Waxaa laga yaabaa hanadka in iskaga soo qabsaday qof kale laga hadlay. Marka waa heestii Har Ijid. Heestan Har Ijid baa la yirahdaa, waa Ibadbaadi, Kowsar. Xaawakiin iyo Xuseen Shire, Xuseen Shire Jaamac Jooqle. Waa hees Talantalia, Xuseen Shire iyo Xaawakiin ay sii wada jira. Marka qaybtan Xaawaan soo qaadanay, qaybaha kale barnaamijka ayay ku maqli doonaan.
Waa tahay Faadimo, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow mar kale ee dhegeystayaal. Markana waxaa idin kala baxayaa idinka iyo Faadimo Taxadar iyo barnaamijkii muusiga iyo salaamaha.
Waa tahay Kawsar, waad mahadsan tahay. Intaasay dhegeystayaashu soo maqleen iyo sidoo kale waxay maqli doonaan dhambaaladii aroosyada, kuwa meherada iyo weliba dhalashooyinka. Balse barnaamijka waxaanu ku daahfurinaynaa heeskii aadba dhowaan maqlayseen, waa Cumar Dhuule iyo Sida Sagal Roobkan Ku Sahmiye.
Sida sagaalka roobkan kuu sahaamiyayo, sida safar qof tegayban adunku sugaa weli. Sida sagaalka roobkan kuu sahaamiyayo, sida safar qof tegayban adunku sugaa weli. Isalugtayaamoy, iga samirtayaayo, maynaan kala salgaadhine, sidee baan u qaadaa? Isalugtayaamoy, iga samirtayaayo, mayna kala salgaadhine, sidee baan u qaadaa? Fu'aaday sidrigaayo dhulan saxarba tegin baad ku samaysan tahayoonad sina uga go'aynine. Fu'aaday sidrigaayo dhulan saxarba tegin baad ku samaysan tahayoonad sina uga go'aynine. Isalugtayaamoy, iga samirtayaayo, maynan kala salgaadhine, sidee baan u qaadaa? Isamirtayaayo, isalugtayaamoy, maynan kala salgaadhine, sidee baan u qaadaa?
Waa tahay dhegaystayaal, aan kasoo noqono codkaasi baxsan. Allahu naxariiste, waa fanaankii Cumar Dhuule iyo weliba heeskii sida ee Sagalka Roobkan Ku Sahmiyaayo. Aan kasoo noqona, bal haatana warqada gacantayda kusoo dhacday waxaa halkan tahniyad dhalasho ka diraya asxaabta kale ah Saynab Weli, Faadumo Mawliid, Shamso Maxamuud iyo sidoo kale Cabdirasaaq Weli. Waxay tahniyad dhalasho u dirayaan Cabdirasaaq Weli iyo Shacni Maxamed Sheikh oo wiil ugu dhashay xaafadda.
Buula Guduud ee magaalada Gaarisa baa layidhi, Waqooyi Bari Kenya. Ducaduna waa xaggiina, BBC ay yidhahdeen. Waxaan leeyahay soo barbaar oo noqo midkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Aad bay u koobnayd tahniyadan, waadna mahadsantihiin sidaa quruxda badan aad usoo koobteen. Raalli ahaada. Haatanna qalabka muusiga la tumo kii ugu horreeyey ee fanka Soomaalidu ku bilaabmay waxa uu ahaa kabanka. Aaladani waa midda keliya ee keligeed ku filaan karta tumista heesaha marka ee lagu daro durbaanada. Waxaa jira rag badan oo looga dambeeyo tumista kabanka oo uu ku caanbaxay ee gacan macaanidooda. Nuuraddiin Cali Ammaan oo ka mid ah ragga iminka tuma kuwa loogu jecel yahay, islamarkaasna macalin bara ee tumista kabanka dhalinyarada xiiseysa ee barashada kabanka, ayaa BBC uga waramay waxyaabaha kabanka ee uu kaga mudan yahay qalabka kale ee muusiga loo tumo. Nuuraddiin oo ku nool magaalada Hargeysa waxa uu u waramay wariyaha BBC da ee Hargeysa, Sadiiq Burmed.
Kabanku wuxuu kaga duwan yahay muusiga la tumo ee kale waxa weeye aaladda keliya ee keligeed la tumi karo, eenu baahnayn rhythm ka maarmi karaa uu u baahan yahay, laakiin ka maarmi karaa qalab kaloo la raaciyana ka maarmi karaa. Waxa kaloo uu kala mid yahay muusiga qaybihiisa kale.
Intaan ka gudbin, waxaa jira qalbiyo badan oo miisiga, kuwaas laftigooga maan heesa lagu tumin?
Mayo, qalab kasta oo muusig iyo cod uu samayn karaa, laakiin shay keligii istaagi karo oo la dhegeysan karo, tusaale ahaan dee heesta iyo Cumar Dhuule, Maxamed Mooge dib ugu wada noqo, qaar aan sullabaalna ku jirin baa jira. Wax kaloo la raaciyaba iska daaya.
Iminka Organka oo kale marka heesa lagu tumayo maanu keli yahay?
Kabanka iyo codka. Orgonkii waa qalab la isku geeyo casri ah. Saxophonekii baa ku jira, flute-kii baa ku jira, instrumentkii oo dhan baa ku jira.
Maca kabankii.
Maca kabankii baa ku jira.
Marka organku maba ahaba aalad kale.
Aalad keliya maaha orgonka, drum-kiina ku dhex jira.
Qalabkii oo dhan baa ku dhex jira.
Qalabkii oo dhan baa ku dhex jira.
Laakiin marka la kala qaadqaado baad leedahay mid keligii dee hees lagu soo saaraa ma jirto.
Mid keligii istaagi kara kabankaasun baa jira. Kabankan waxaa dhahdaa waaba u nool yaho. Niman macallimiin oo igu horreeyeen oon kasoo gaadhay, kabanka naf buu leeyahay sida biniaadamka. Wuuna dhintaa. Naftaa uu leeyahay waxaad ku garanaysaa kabankaad isag dhigaysaa qolkaaga markaad fadhido habeenkeeda ama telefoon ku hadlayso sheekaynayso, uu kaa daba hadlaya intaad hadlayso oo dhan.
Ma isagoo aan gacanta lagu
Iyagoon gacanta lagu gudaha ku jirsay oona la tijaabin karaa, ama waad qaadaysaa, waad ku hadlaysaa adoo saa dhabta ugu haya, hadalkaagii kugu soo celinayaa.
Marka dayaan buu samaynaya.
Dayaan buu samaynaya. Markuu nool yahay waa kaa, markuu dhintana kaama daba sheekaynayo. Cilad baa gashay oo wuxuu u baahan yahay hawo iyo cadceed iyo wuxuu u baahan yahay isku miisaamin iyo oxygen. Odaydii waaweynaa bahalka nooga horreeyay macallimiintan kasoo gaaray, markuu bahalku dhinto sidee loo noolayn karaa? Ayaan idhi markaan casharadiisa ku jiray, waxaa la yidhi xadhkaa ka fur kabankii oo bilaa xadhkaa sida bakoorada u qaado, magaalada Hargeysa oo dhan la dhexdeef, kolba geed iskala hoos fadhiiso, soo shaahe, soo celi, adiga kula socdo 4 cisho markuu ama 5 cisho kula socdo, bahalkii deegaankiiba kusoo noqonaya. Waxa weeye wuxuu u baahan yahay air iyo cadceed, dhaxantuna waxba yeesha.
Oo waa intii nooluhu u baahnaay.
Intii nooluu baahnaa buu baahan yahay.
Waxaan ogahay inaad macallin tahay oo aad dad badanna barto ee kamanka. Marka aqoonta saa u adag sidee baad u bartaa? Bal wax naga fahansiiye.
Shan xadhig boorta ku xidhan bahalkan. Codadka la isticmaalaa adduunkuna waa toddoba. Innagu laakiin mar walba shan baynu isticmaalaa.
Isticmaalaa.
Oo ahaa waxaynu ka tagnaa laba xaraf oo half tone ah. Shantii xarig markaa waxaa jira iskaalooyin wax la idhaa do major oo ta koowaada, re minor, mi minor, mi minor, waxyaa ay Markaa iminka do major koo kalaan uga bilaabaa dadka, waa xadhigga shanaad oo halkaa ka xidhan.
Midnoo maqashii.
Xadhig walba waxa weeye laba goor oo mar uu furan yahay iyo mar uu xidhan yahay oo laba nood buu samaynaya. Waa ka halkaasaan ka tusaa, dabeedna xidhan iyo furan baanu isticmaalnaa.
Marka imika adigoon eegeyn baad garaacaysaa?
Aan eegi ma garaacaya.
Marka ma maskaxdaada ayaa imika tusaale ahaan heesa dada Axmed Aarsho kale in la joogo aad u tunto?
Waan garta.
Sidee bay markaba kugu soo dhacaysa halkii lagu dhufanayay?
Waxa aniga kuli waa luuqado. Markaad iminka hadalkaa leedahay, markaaba intaa aad sheegayso oo kale Kamaad soo fikirin oo kaa waa waxa jidhkaagii ka waa sidoo kale.
kama soo fikir. Adiguna Luuqadaad baratay.
Exactly, waa sidaa. Heestuu dalbaday Axmed halkay ku jirta aad garanaysaa.
Waad ku dhufanaysaa markaa.
Sida mayay aroorya miiraale soo kacay, meel mahigan jilbaa dhigay, dhirtu ay magoosho, mankayo caleentii iskumay dhaxsoome. Sida mayay aroorya miiraale soo kacay, meel mahigan jilbaa dhigay, dhirtu ay magoosho, mankayo caleentii iskumay dhaxsoome. Dhulka murug ka soo baxay, muranuu dhex yaalo, anaa ka macaaniyo waxaanay masciide hadalaysu mari karin, waanshe barwaaqa muuqoodayna yahay, marmar baan ku mooda ama kugu masaala, muuqoodayna yahay, marmar baan ku mooda ama kugu masaala.
Waa xusuustii Axmed Mooge Liibaan, gacantii Nuurudiin Cali Ammaan, codkii Axmed Aarshe.
Waa tahay, aan kasoo noqono codkii baxsanaa ee fanaanka da-da yar, waa Axmed Aarshe, iyo weliba kabanka sidaad maqlayseen waxaa u tumayey Nuuraddiin Cali Ammaan oo tumista kabanka caan ku ah. Waryahana BBC ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Burmad, ayuu u waramayey. Waa tahay, haatana tahniyad ayaa gacantayda kusoo dhacday. Waxaa tahniyad dhalasho waxaana diraya dadka kale ah baa layidhi hooyo Faadumo Warsame Xasan, habaryar baa layidhi Canab Warsame Xasan, iyo sidoo kale ayeeyo Diiran Dhoore, adeer Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel, adeer Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, adeer Bashiir Farasle iyo adeer Cabdikhayr Farasle iyo adeer Fitaax baa layidhi Farasle, adeer maahe waa Cabdinuur Faarax Farasle, Aadam Faarax Farasle, eedo Khadar Khadro Farasle, eedo Faa'iido Farasle, eedo Farxiyo Farasle iyo eedo Cadar Farasle, eedo Wiilo Farasle iyo ugu dambeyn eedo Dahbo Farasle. Dhammaan dadkani iyagoo kala jooga baa layidhi Soomaaliya, Turkiga, UK iyo Maraykanka waxay hambaliyo u dirayaan Axmed Xirsi Dhoore iyo murwadiisa Aamino Birmed Ashkir oo gabadhi ugu dhalatay magaalada Caabudwaaq. Ducadu waa dhankiina, waxaan leeyahay soo barbaar inantaasi yar. Waa tahay, ee qaybihii kala duwanaa ee kabanka Nuuraddiin Cali Amaan ayaan ku guda jirnaa. Bal haatanna waxaanu soo qabanaynaa mid kale oo weliba cod kooban idinka maqashiin doonaa. Waa fanaan Xuseen Kaafi oo isna si toosa kabanka ugu heeseeya. Wuxuu la kulmay Sadiiq Burmed.
Xuseen Kaafi oo isaguna fanaaniinta codkooda la jecel yahay ka mid ah, oo inoo qaadaya mid ka mid ah heesaha hore.
Dusha timaha gudubke dib u dhaafee dhexdiyo dibna hadalka qadmada ilka dabara caskaga yaale. Dusha timaha gudubke dib u dhaafee dhexdiyo dibna hadalka qadmada ilka dabara caskaga yaale.
Fanax yaraada muujiyo idishay cabarya misla gaadhay dacallada inta labahada garaabiyo waxyaha dushooda, inta labahada garaabiyo waxyaha dushooda, sindhaqaaq lafyaha dadyoonigu yaabay, sindhaqaaq lafyaha dadyonigu yaabay. Ma dadkii kitabkii diinteennu sheegtay degana Hargeyso soo daahira.
Waa tahay, aan kasoo laabana codkaasi baxsan ee fanaan Xuseen Kaafi oo isna si toosa ugu heesayay kabanka uu tumayay Nuurudiin Cali Ammaan. Wariye Sadiiq Burmad ayaa ee codkan kasoo duubay. Waa tahay, haatana warqad hambalyo meher baa layiri waxaa diraya dadka kale ah adeer Maxamed Aadan Maxamed, Sacad Muuse Xasan, Faarax Maxamed Caydiid, Axmed Aadan Axmed, Khadar Sacad Ismaaciil, Maxamuud Cumar Cismaan, Maxamed Cabdi Aadan, Nawaal Yuusuf Cilmi, Hoodo Aadan Ibraahim, Maxamed Xasan Mataan, Injineer Axmed Ibraahim, Maxamed Kowsaar Cali iyo ugu dambeyn Cabdicasiis Maxamed. Dhammaan dadkani oo isku duuban waxay hambalyo meher oo wacan farxad ee ku laran tahay hawada u marinayaan bay yidhahdeen boqorka iyo boqorada faraska iyo geenyada. Waa farta iyo faraantiga ayay sii raaciyeen. Waa Khaalid Jaamac Aadan iyo Muna Bedel Yuusuf oo meherkoodu saako Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay yidhahdeen 23-ka ee bishan aan ku guda jirno sanadkan, gelinkii hore ee uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Isku waar ayaan leeyahay, arooskana soo dedejiya si aan xalwadda anaguna idinla cuno. Waa tahay, haatana bal qaybihii dambe ee barnaamijka muusiga iyo salaamaha ayaad dhegaysanaysaan. Dhanka suugaanta ayaanu iyagana usii leexanaynaa. Waa Xawakiin iyo weliba fanaanka Xuseen Shire, heeskoodii Hadh iyo Jiid. Dhegeysi wacan.
Hanadow, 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 habeenada marka uun ku hoyde aadmigu hurdaaba hiifa naftaydo kaligay humaya. Hanadow, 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 habeenada marka uun ku hoyde aadmigu hurdaaba hiifa naftaydo kaligay humaya. Waxay horaya boogi cashaqu haleelo iirtani joogiyo adimadaygu beero hawkaray daraada. Waxay horaya boogi cashaqu haleelo iirtani joogiyo adimadaygu beero hawkaray daraada. Jacaylka turseeda eegada dusheediyo himilayay saaro halbowlaha igooye halcadaye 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 hariij abowe macaane macaan abowe halcadaye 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 hariiji. Jacaylka turseeda eegada dusheediyo himilayay saaro halbowlaha igooye halcadaye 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 hariiji abowe macaane macaan abowe halcadaye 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 hariiji.
Hodani, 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 habeenadan sida gela raad gubay ogaashida aysiyo lacbaxay arkayaan hamiyo hawaalkacay.
Habeenadan sida gela raad gubay hogashida aysiyo ilaa baxay arkaayaan amiyo hawaalkacay. Hootadii jacaylka anaqiya beerkiyo halistaya baarto wadnahay ku hoydo oo la hitinaaya. Hootadii jacaylka anaqiya beerkiyo halistaya baarto wadnahay ku hoydo oo la hitinaaya. Cishqiga dorseeda howlahan dhammaaniyo hamiigu abuuro halbowlaha igooye harqadaye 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 hariiji aabaaye macaani macaani abaayo harqadaye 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 hariiji. Cishqiga horseeda howlahan dhammaaniyo.
Waa tahay, dib ayaan ugu noqon doonaa Xawakiin iyo Xuseen Shire Hadhi Jid. Heeskaasi waxaan u malaynayaa kuwo badan oo idinka ka mid inaad madaxa la sii luxaysaan. Haatanna assalaamu calaykum baa layidhi bahda BBC. Waa ku salaamayaa marka hore Faadime Taxadar Yuusuf waa ka qaaday. Waa Mahad Hubeeye buu yidhi oo jooga caasimada deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Waa dhambaalkan Jigjiga ayuu naga soo gaaray. Waxaan jeclahay buu yidhi inaan halkan ka salaamo asxaabta kalaa buu yidhi Xasan Axmed Xuseen iyo sidoo kale Cabdi Barkhadle, suldaanka ah ayuu ku magac dheer yahay saan filayo, waa Cabdilaahi Maxamed isna Boqolle iyo sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Iidle, Abaayo Trig buu yidhi, Axmed Hubeeye, Dayax Axmed Hubeeye, Cabdilaahi Axmed Jaamac, Cabdiraxmaan Nuur Barkhadle. Asxaabtan igu qaaliga buu yidhi waxaan hawada u marinayaa salaan aan la soo koobi karin. Waxaan filayaa inaad iga gaadhsiin doontaan. Waan kaa gaadhsiin ayaan kuleeyahay walaal, waadna mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Anigoo Faadime Taxadar Yuusuf ayaa barnaamijka idiin soo saaray idinla socodsiinayay, halka dhanka farsamada mixerka iyo kombiyuutaradana ay noo kala rogeysay Winnie. Tan iyo barnaamij kale intaan ku kulmi doono waxaynu kaga tegaynaa oo dib idinku soo celinaynaa codadkaasi baxsan ee talantaaliga. Waxaa Wakiin iyo Xuseen Shire, Hadhiijid ee dhegeysi wacan.
Jacaylka durseeda eegada dusheediyo himilaya isaaro halbowlaha igooye halcadaye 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 hadiiji abowe macaane macaan abowe halcadaye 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 hadiiji.
Haybadloo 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 dhameeyey waxaad tahay horyaal dumar haddaan ku hawayno isku kahaleeyey hiilka sugaaya. Haybadloo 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 dhameeyey waxaad tahay horyaal dumar haddaan ku hawayno isku kahaleeyo hiilka sugaaya. Habboontii haweenkee sharaf loo hawoogay qalbigaygaad hanato aduunbay hiraaye hareertaadayga eeg. Habboontii haweenkee sharaf loo hawoogay qalbigaygaad hanato aduunbay hiraaye hareertaadayga eeg. Cishqigaad horseeda howlaan dhammaaniyo hamiigu abuuro halbowlaha igooye harqadaye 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 hariiji aabaaye macaani macaani abaayo harqadaye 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 hariiji. Cishqigaad horseeda howlaan dhammaaniyo hamiigu abuuro halbowlaha.
Gooye harqadaye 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 hariijiidi aabaaye macaani macaani abaayo harqadaye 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 hariijiidi.